Siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin qaabka hoggaanka sare ee dalka uu ku wado arrinta doorashooyinka, waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen in xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso, sida ay yidhaahdeen, guddi aan sharci ahayn, iyada oo ujeedkoodu uu yahay in ay qabtaan doorasho ku salaysan boob iyo musuqmaasuq, sida ay tilmaameen. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay inay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen iyada oo la raacayo doorashadii dadbaneed ee 2016-kii iyo waayo aragnimadii laga bartay in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ay u baahan tahay in loo dejiyo habraac u gaar ah oo laysku waafaqsan yahay inta aan markaasi la bilaabin doorashada, oo qeexaya maamulka iyo sidoo kale hufnaanta hannaanka doorashada. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo ah mas'uulka ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland waxa isaga oo la tashi la sameeyey siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka gobollada waqooyi ee Somaliland uu dejiyey habraac dhammaystiran oo hagaya habsami u socodka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, waxa uuna magacaabay guddi doorasho oo laga soo xulay wadatashi, buuxiyeyna shuruudaha habraaca loo dejiyey oo qaban kara doorasho u dhacda hab cadaalad ah oo daahfuran, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan xubnahan ay soo saareen. Waxaan ka digaynaa qabashada doorasho aan la isku waafaqsanayn. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha madasha wadatashiga doorashooyinka 2020-2021, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, bulshada rayidka iyo waxgaradka Soomaaliyeed in ay soo farageliyaan oo wax ka qabtaan cadaalad darrada socota, sida war-saxaafadeedka ay ku yidhaahdeen.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.